Assalaamu calaykum, waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Maanta waxaanu ka hadli doonnaa dowladdii Salaajiqada iyo taariikhdeedii. Salaajiqadu waxay ka soo jeedaan qabiil la odhan jiray Kinik oo isna ka soo jeeda beelweynta Gaazi oo ka mid ah Turkiga. Beeshaasi waxay ka soo hayaantay Bariga Aasiya oo ah meesha ay asal ahaan Turkigu ka soo jeedaan oo Shiinuhu iminka haysto, iyagoo ahaa reer guuraa. Kadib markii biyihii iyo baadkii ku yaraadeen, waxayna afka soo saareen dhinaca galbeed, iyagoo raadinaya deegaan ay ku noolaadaan oo maamul iyo dowlad ka dhistaan. Waxayna soo hayaameen iyagoo gaalo ah badhtamaha qarnigii lixaad ee miilaadiga. Waxay ka daba yimaadeen beelo kale oo Turki ah oo iyagu qarniyo hore isku ballaadhiyey meelo ka mid ah badhtamaha iyo galbeedka qaaradda Aasiya. Beeshu waxay soo sahansatay oo geedi u ahayd dhulka Anadol ama Aasiyada Yar loo yaqaan oo dowladda Turkigu maanta degan tahay, waxayna ku hakadeen dhulka Joorjaan iyo Tabaristaan. Waxayna halkaas ugu tageen boqor Turki ah oo maamul ku haysta, kaas oo la odhan jiray Bigo. Markaasay la shaqeeyeen oo ciidan u noqdeen, waxaana ka mid ahaa nin la yidhaahdo Saljuuq binu Daqaaq oo sarkaal sare noqday, kaas oo gaadhay darajada sabaashe ama taliyo ciidan. Wuxuuna ahaa nin hogaamiye ah. Ciidankii Turkiga oo dhanna isagaa taliye u noqday oo hogaaminayay, beeshiisa oo dhammina waa ay ka dambayn jirtay. Markaasuu boqorkii lafihiisa uga baqay oo wuxuu u baqay xukunkiisa. Markaasuu wuxuu go'aansaday inuu shirqool ku dilo. Haddaba Saljuuq markii uu sirtaas helay ayuu amar ku siiyey beeshiisii inay ka guurto dhulkaas uu boqorkaasi ka taliyo, oo waxay degeen magaalo la yidhaahdo Khajinda oo webiga Jayxuun u dhow, halkaas oo diinta Islaamku ay gaadhay oo muslimiin degganaayeen. Markaasuu islaamay oo beeshiisii oo dhanna diinta Islaamka ugu yeedhay, oo waa ay ka aqbaleen oo waxay soo galeen diintii Islaamka. Markaasuu wuxuu dagaal jihaad ah ku qaaday cawaankii Turkiga ahaa ee degganayd dhulkii Turkistaan, waa meeshii ay asal ahaan ka soo guureen markii hore. Haddaba bilowgii qarnigii shanaad ee hijrada, Salaajiqadii waa ay gaamureen oo waxay noqdeen dowlad xoog leh. Awooddoodii Salaajiqada ee isa soo taraysay waxay welwel ku abuurtay suldaankii Gasaaniyiinta Muxamed oo isagu ka talinayay inta u dhaxaysa Hindiya ilaa Faris. Markaasuu madaxdii Salaajiqada soo qabtay oo wuxuu ku guray xabsiga taariikhdu markii ay ahayd 415 ee hijrada, isagoo 4 sano ku xukumay. Waxaana ku dhintay xabsiga dhexdiisa Arsalaan Bigo oo hoggaankooda sare ahaa Salaajiqada. Haddaba dagaal iyo colaadin ayuuna Salaajiqada u muujiyey. Markii dambe Salaajiqadii waa ay ku kaceen oo Suldaan Maxamed amarkiisii waa ay diideen. Sannadkii haddaba 419aad ee hijrada dagaal bay la galeen, markaasaa la jebiyey Salaajiqadii. Kadibna way iskaga guureen dhulkii uu ka talinayay, kamana uu hadhin ee wuxuu daba dhigay sarkaal la dagaalamo oo meelihii ay tageen buu uga daba tegey oo dagaallo badan buu la galay oo ku jebiyey. Isagoo aan weli Salaajiqadii dagaalkooda soo afjarin ayuu dhintay Suldaan Maxamed sannadkii 421 ee hijrada. Dabadeed wiilkiisii Mascuud oo xilka uga hadhay ama ka dhaxlay aabbihii ayaa heshiis la galay oo xanaftii qaboojiyey, isagoo doonayay inta uu talada ka buuxsanayay inuu iskala heshiiyo. Dabadeed Mascuud markii uu aaday kacdoon Hindiya uga kacay, bay Salaajiqadii ciilka qabay ka faa'iidaysteen oo dagaal ku bilaabeen. Aasaaskii haddaba dowladdii Salaajiqada. Waayihii hore oo dhan maamulka Salaajiqadu wuxuu iska ahaa hab jabhad ah oo umay habaysnayn hab dowladeed, waxaana iska halgamayay taageerayaashii hogaamiyihii xabsiga ku dhintay ee Arsalaan Bigo oo hoggaankoodii hore ahaa. Laakiin waxaa hab dowladnimo u aasaasay inadeerkii oo la odhan jiray Togrol Biik binu Mikaa'il. Dagaallo badan oo isreebreeb ah buuna la galay Turkidii kale oo qaar Salaajiqada ka mid ahaayeen oo awood ayuu ku qabsaday. Sidoo kale wuxuu dagaallo la galay.
Gasaaniyiinta oo meeshii uu tagaba uga daba tegay oo ka hadhi waayey. Laakiin markii dambe Alle ayaa u jebiyey oo Gasaaniyiintii waa uu soo jebiyey, oo wuxuu xoog ku qabsaday gobolka Khuraasaan oo Marwe ayuu xarun ka dhigtay gugii ama sanadkii 428aad ee Hijrada. Haddaba Suldaan Mascuud binu Suldaan Maxamed wuu ka hadhi waayey Salaajiqada oo wuxuu goostay inuu dagaalkooda soo afjaro, oo wuxuu ku soo saaray ciidan deegaanyo ah oo aad u awood badan, waxaana dagaal ku dhex maray goob la odhan jiray Daandaqaan, dagaal qadhaadh oo lagu kala hadhay sanadku markuu ahaa 429kii ee Hijrada, kaas oo si fool xun loogu jebiyey ciidankii gardarrada ku socday ee Gasaaniyiinta oo ay guushu ku raacday ciidankii Salaajiqada. Waxaana halkaas ka bilowday curashadii dowladdii Salaajiqada. Gugaas baana la yidhaahdaa waa gugii la aasaasay dowladdii Salaajiqada. Dagaaladii ay la galeen Bahaawiyiintii daalimiinta ahaa. Markii ay jebiyeen Gasaaniyiintii oo ay ogaadeen inaysan mar dambe soo hawaysan karin, waxay dagaal ku bilaabeen Bahaawiyiintii dhulka Faris iyo Ciraaq isku ballaadhisay oo dowladdii dhexe ee Islaamka xoogga ku haysatay, iyagoo diinta ay haystaan aan la garanayn oo Shiico Raafido ah ayay ahaayeen. Haddaba intii u dhaxaysay sannadkii 431 ilaa 432, dowladdii Salaajiqadu waxay ku jireen ishabayn iyo abaabul. Markii haddaba la gaadhay sannadkii 433aad ee Hijriga, ayay bilaabeen duulaamo ay awooddooda ku ballaadhinayaan, waxayna isku faafiyeen dhinaca galbeed iyo waqooyi. Waxay markii koowaadba gacanta ku dhigeen gobollada Tabaristaan iyo Joorjaan, dabadeedna waxay afka saareen Khawaarism oo beriga fog ku yaalay sannadkii 434kii Hijirada. Kadibna intay go'doomiyeen, dabadeedna waxay gacanta ku dhigeen gobollada Tibsi iyo Makraan. Waxay kusii xejiyeen qaybo ka mid ah gobollada Karmaan iyo Rayi. Isla gugaas bay haddana gacanta ku soo dhigeen gobolka Hamdaan. Dabadeedna waqooyi bay ka sii aadeen oo waxay gacanta ku soo dhigeen gobolka Dahistaan. Dabadeedna intuu soo laabtay buu guddoomiyayaal u magacaabay Tabristaan iyo Hamdaan. Wuxuu maagay inuu Karmaan oo dhan la soo wareego, laakiin waa layska soo waabiyey oo waa la soo jebiyey. Markaasuu Togrool duulimaadyadii uu waday hakiyey. Dabadeed Bahaawiyiintiibaa dagaal rogaal celis ah ku soo qaaday oo Hamdaan kala wareegay sannadkii 436aad ee Hijriyada. Haddaba gugii xigay ee 437aad ayuu Togrool u diray ciidan uu hogaaminayo abaanduule la odhan jiray Ibraahim binu Yanaal oo soo furtay mar kale magaalada Hamdaan, dabadeed ku duulay gobolka Buuraleyda oo hadda ku yaala galbeedka Ciraaq iyo Iiraan. Waa meel Alla wax ka wada eh. Gugaas waxa Alle ku tuuray fardihii Bahaawiyiinta cudur tarabtarab u laayay, waxaana ka dhintay 12,000 oo faras oo waxa istuuray waddooyinka bakhtigoodii, halkaasna gaadiid ay ku dagaalamaan bay waayeen. Haddaba gugii 446aad wuxuu gacanta ku dhigay Adribijaan. Dabadeedna gugii 447aad wuxuu go'aansaday inuu Ciraaq afka saaro oo Bahaawiyiinta Baqdaad ka xoreeyo. Isaga iyo khilaafada Cabbaasiyiintuna xidhiidh hoose oo qarsoodi ah baa ka dhexeeyey oo soo bilowday sannadkii 433aad ee Hijrada. Bahaawiyiintuna iyagaa talada isku qabtay oo wixii ka dambeeyey dhammaadkii qarnigii afraad awooddoodu hoos bay u socotay oo waxaa dhexdooda ka bilowday dagaallo isreebreeb ah, taas oo dowladda Salaajiqada danteeda ahayd. Waxayna u kaadisay inta ay isku jilcayaan. Dabadeed gugii 447aad waxaa talada Bahaawiyiinta la wareegay nin aan arxan lahayn oo xoog badan oo la odhan jiray Basaaziri, kaas oo ku tashtay inuu khilaafadii magaca ahayd gebigeedaba joojiyo oo tirtiro. Markaasuu khaliifadii markaas xilka hayay ee Alqaa'im binu Amiirullah wuxuu u habar wacday suldaankii Salaajiqada Oo wuxuu ka codsaday inuu degdeg u soo gaadho, isagoo u sheegay inuu halis ku jiro. Markaas ayuu Togrol Baqdaad afka saaray oo duulaan degdeg ah ku qaaday. Intii uusan Baqdaad gelin 3 maalmood ka hor ayuuna khaliifadii amar ku bixiyey in Togrol masaajidada looga duceeyo. Wuxuuna magaalada Baqdaad galay bil Rabadaan sannadkii 447aad ee Hijrada. Markaas ayay magaalada ka carareen madaxdii ka talinaysay oo kala ahaa Arsalaan Basaasiri oo kor ka haystay iyo Suldaan Raxiim oo u dambeeyey salaadiintii Bahaawiyiinta, laakiin labadaba gacanta ayaa lagu dhigay. Suldaan Raxiim isaga waa la soo qabtay oo waxaa lagu xidhay qalcad Ciraaq ku taal, halkaas buuna ku dhintay 3 sano kadib. Haddaba ninkii la odhan jiray Arsalaan Basaasiri isagu dhalasho ahaan Turki buu ahaa, noqday Shiicada Ismaaciiliyada, wuxuuna ahaa taliyaha u sarreeya ciidankii, isagaana inta badan dhulka ka talinayay, oo boqorkii Buweyhiyiinta iyo khilaafaduba la haystayaal bay u noqdeen. Wuxuuna wakhtigaa olole ugu jiray inuu khilaafada Cabbaasiyiinta talada ka tuuro, kuna beddelo khilaafo ay soo dhisaan Shiicada habowsan ee sheeganaysay inay firkii Faadimo bintu Rasuul yihiin ee galbeedka muslimiinta ka talinaysay. Haddaba markii Baqdaad laga saarayna mar labaad buu isa soo abaabulay oo wuxuu ciidan ku urursaday gobolka Al Ambaar. Sidoo kale wuxuu xidhiidh la sameeyey taliyihii ciidankii Salaajiqada oo la odhan jiray Ibraahim Yanaal. Haddaba arrintu markay halkaa marayso, Suldaan Togrol Biig markii uu arkay inuu taliyihii ka hooseeyey ku caasiyoobay, Arsalaan Basaasirina uu abaabul soo wado, ayuu dib ugu laabtay gobolladii uu ka yimid oo ciidan soo diyaarsaday si uu kacdoonkaas wax uga qabto. Haddaba intii uu maqnaa waxa soo galay Baqdaad ninkii Arsalan Basaasiri sannadkii 450aad ee Hijrada. Khilaafadiina ninbaa magagelyo siiyey oo waxaa lagu xukumay xabsi guri. Sidoo kale waxay ku khasbeen kana saxeexeen qoraal sheegaya inaanu xaq u lahayn talada muslimiinta iyo khilaafada iyadoo ay joogaan firkii Faadimo bintu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, kuwaas oo laga wado sheegatadii Faadumiyiinta. Mar kastoo loo yaabo diinta Islaamka, Ilaahay wuxuu u soo saaraa cid garab u noqota diintiisa oo u gargaarta. Salaajuqaduna waxay ka mid ahaayeen gargaarkii Alle u soo saaray muslimiinta goor xaaladdu ay halis marayso. Haddaba Suldaan Togrool ayaa soo laba kacleeyey oo kacdoonkii walaalkii jebiyey, dabadeedna Arsalaan Basaasiri weerar ku soo qaaday. Dagaal qadhaadh kadibna ciidankiisii waa la jebiyey, markaasuu faras ku baxsaday. Intaa lagagama hadhine, wiilal baa cagta cagta u saaray oo intay dileen madaxiisii keenay. Halkaas buuna ku dhammaaday shirqoolkii ay Shiicadu wateen. Haddaba Salaajiqadii markii ay taladii la wareegeen, khilaafadii waa ay soo nooleeyeen oo khaliifadii haybaddii iyo jagadii bay wax ka siiyeen. Sidoo kale waxay meesha ka saareen fekerkii Shiicada ee khaldanaa oo waxay dib u soo nooleeyeen sunnadii rasuulka iyo madhabkii sunnadaba. Haddaba markii uu Toqrool Baqdaad soo galay oo ka xoreeyey hadhaagii Buweyhiyiinta iyo daaquudkii kale ee carrada jaajoobka ku haystay ee Arsalan Basaasiri, waxaa soo dhoweeyey khaliifadii xilka hayay ee Alqaa'im binu Amiirullah iyo madaxdii iyo waxgaradkii ummadda, waxaana lagu soo dhoweeyey caleemasaar uu khaliifadu u diyaariyey, isagoo noqonaya suldaanka dowladda maamulaya. Khaliifaduna dhinaca diinta iyo ummadda oo dhan buu oday u noqonayaa oo waa la xaq dhowrayaa. Waxa kale oo laga horgeeyey faras khaliifadu u diray, dabadeed khaliifada ayaa qasrigiisii ku soo dhoweeyey. Halkaa waxaynu kasii ambaqaadi doonaa aasaaskii dowladdii Salaajuqada, laakiinse maanta halkaas ayay noo joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.